Asxaabtaas ee layahay, galab wanaagsan asxaabe, galab wanaagsan. Maanta lagu baxsiyaa loo socdaa, ma fahanteen? Uma Mascuud iyo dacaskeeda maxaa waalaya haddii lagu baxsi loo socdo iyo haddii kale. Afaarahanay ka wataan dadka kale, ma fahanteen? Afaaraha kaba dheerdheer ay ka shidan tahay. Uma Mascuud dacaskeed iyo xijaabkeed weyna u jaran kastoo wadaada iska ahaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, galabta waxaa u soconaa socod lagu baxsi yaa caajis waxees aan u soconaa. Nala socda insha Allah. Waa kuwaas walaalahey ujeediin. Mascuud waa kasaa isigana orod haddii la dhahaa number one asaa ordaayo. Socod soo u roobis yaa socod haddii la dhahaa Mascuud ma laga qaado, ma fahanteen? Waa soconaa marka asxaabay, nala socda insha Allah ilaa meeshaan tagno. Nala taga mar walbo. Waxaa jeclaa asxaabta inaan idinla qaybsado waxaa sameynayo, laakiin badanaa waqtiga ii saamixin. Marka ka raali noqda waqtigu intuu ii saamixin, laakiin waqtiga intuu ii saamaxo insha Allah waxaa rabaa intuu waqtiga ii saamaxo inaan idinla qaybsado insha Allah. Nala socda insha Allah asxaabey. Hiraahirka adduunka, ma fahanteen? Maxaa u soconaa meel duur ah oo xaafadda ka baxsan cabaar. Markii la socdo idinkaa arki doono oo Nasra iyo Comor oo geeskeeda kale aa aadina insha Allah. Nala socda marka akhyaarta. Mascuud maxaa dhahdeen? Dacaskaas maxaa ka dhahdeen asxaabe? Waaba jeclahay ani, ma fahanteen? Dacaskaas waaba ku heestaaba. Afaarahana dad kale u shidan dhag dhag. Maxaa igu qoslaysiin? Maxaa marka maxaa rabaa asxaabta, wax walba oo sameynayn insha Allah waa idin soo waxayn doonaa, laakiin waxyaabaha qaar oo maxay ahayd oo la sameynaya aan jeclahay inaan idinla qaybsado oo waxaa jirto aan ii ogoleen familka, friendska qaarkood ii ogoleen, maasha Allah. Laakiin niyadda maaragtaa, niyadda aa iiga taagantihiin insha Allah. Ila socda asxaabi. Waa kasa xaafadda samaroonaa. Xaafadeena waa qurxanta, mis dhahdeen asxaabe? Khatar waay, mis dhahdeen? Marka asxaabeena la socda insha Allah. Casir waa casir, casir wanaagsan. Ilmaha ordooyo asxaabta.